Hubanti la'aan xooggan ayaa laga muujinayaa mustaqbalka ammaanka Soomaaliya iyo ku tiirsanaanta ciidamada shisheeye ee aan weli gaarin ujeedooyinkii Soomaaliya ay u soo galeen 14 sano ka hor. Mas-uuliyiin dowladeed, siyaasiyiin iyo indheergaradka bulshada qaarkood ayaa qaba in bulshada Soomaaliyeed looga baahan yahay in cashar iyo tusaale muuqda ay u qaataan halka uu ku dambeeyey dalka Afghanistan oo 20 sano uu ku tiirsanaa ciidanka NATO, ugu dambeyntii gacanta u galay kooxda Taalibaan kadib markii ciidamadii Maraykanku uu hogaaminayay ay iskaga baxeen. Wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamed Jaabir, ayaa sheegay in Soomaaliya ay u eg tahay sida Afghanistan marka la eego sida ay ugu tiirsan tahay ciidamada shisheeye ee magacooda loo soo gaabiya AMISOM, waxauna bulshada Soomaaliyeed iyo dowladdaba usoo jeediyey in la qaado tillaabooyin ku aadan dhismaha ciidanka qalabka sida ee dalka si looga baaqsado in dalku uu khatar galo marka ciidamada shisheeye ay iskaga baxaan dalka.
Waxaa runtii ka socda maanta Afghanistan waxay markhaati cad u tahay waxa ummadda ay leedahay ayaga keliya inay ku xisaabtamaan, isku tashadaan. 20 sano kadib, intaasoo bilyan oo doolar lagu bixiyey, waxaan maanta arkaynaa in waddankii uu gacanta u galay Taalibaan. Taas macnaheeda haddaan wax ka baran karna, waxaan ka baranaynaa in joogitaan ajnabi iyo ciidan ajnabi inaan marna la isku halleyn karin, in shacabka Soomaaliyeed inay u istaagaan dowladnimadooda, inay garab galaan ciidankooda, inay dhistaan qarannimadooda, inay ka shaqeeyaan, ayaga isku tashadaan. Dadka fikradaha guracan oo nooga afkaar duwan oo runtii aan isleeyahay waa fikrado aada u qallafsan, ummadda Soomaaliyeed aan lagu dhaqi karin, marna aan raalli naga noqon karin, in dhinac looga soo wada jeesto. In aqoon-yahanka Soomaaliyeed inay kasii digaan, baaritaanna ka sameeyaan arrinta Afghanistan ka dhacday, waa arrin tusaale loo soo qaadan kara dalkeena inay ku imaan karto. Haddaana hadda ka fakerin, baaritaanna aana ka samayn, ciidanka aan haysana iyo waxa aan haysana dowladda aan lagula xisaabtamin, baaritaan dhaba aan laga samayn, waxaa laga yaabaa duruuftaa maanta Afghanistan ka jirta in ay dib ugu soo laabato dalka. Waa soo dhaweyneynaa annaga dadka afkaarta saxda ah ku shaqaynaya. Ummadda Soomaaliyeedna waa ummad mar walba raalli ka ah in shareecada Islaamka lagu xukumo, laakiin fikir guracan oon ka turjumayn diinteenna saxda ah in ummadda lagu hogaamiyo marna raalli kama noqonayn. Waa soo aragnay dhibka uu leeyahay. Inta halkaan fadhida waa dadkii runtii aada uga soo shaqeeyey in afkaaraha khaldan laga dhex saaray diinta Islaamka. Sheekh Bashiir ayaa nala jooga, runtii waqti badanna soo geliyey, culummada Soomaaliyeed hormuud ugu ahaa in ummadda Soomaaliyeed waxa ay haystaan oo wanaagga lagu ilaaliyo, waxa khaldan oo lasoo waariday oo diinteenna xaniifka aysan sheegayn, magaca diimeedna lagu gadaayana laga ilaaliyo. Taas runtii waxaan ula jeedaa shacabka Soomaaliyeed inay baraarugaan oo indhaha furaan, aqoon-yahanka Soomaaliyeed inuu ka hadlo, uusan qofna oga turin. Dalkan hadduusan helin wax uu asaga leeyahay, horumar ma gaarayo. Waan aragnay nidaam kasta oo dalkan runtii intuu burburay waa lagu dayey, qaab qabiil waa lagu dayey, qaab diimeed, niman shaatiyo diimeed kasta oo isku dayeen. Hadda waxaan maraynaa dowlad Soomaaliyeed oo la alkumay oo laisu keenkeenay. Waxaan u baahannahay in waxa hadda aan haysano Soomaalinimo loogu shaqeeyo. Waxaan u baahannahay in culummada Soomaaliyeed ayagana ay runtii dadka u bidhaamiyaan wanaagga sida haddaba sameeyaan. Aqoon-yahanka Soomaaliyeed in reer galbeed jaceylnimo iyo in la iska dhiga reer galbeednimo in lagu dadaydo inaan horumar lagu gaarin. Maxaa yeelay intii aan hadda Afghanistan ka baranay, dowlado kaloo islaamana waa ka jiraan, caalamka kaloo aan islaamka ahayna waa ka jiraan.
Ammaanka Soomaaliya sugidiisa waxaa gacan weyn ka geysta howlgalka AMISOM oo la aasaasay 19-kii bishii Janaayo sanadkii 2007-dii, kaasoo cutubkii ugu horreeyey uu Soomaaliya soo gaaray bishii Maaj ee isla sanadkaasi 2007-dii. Howlgalkaas oo socday muddo 14 sana ayaa la aaminsan yahay inuusan weli wax badan ka bedelin ujeedooyinkii loo aasaasay ee ku aadanaa in gacan buuxdo uu ku qabto ammaanka Soomaaliya. Ciidamada AMISOM hadda waxa ay ka kooban yihiin lix waaxood oo gacanta ku haya gobollo dhowra oo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Qaybta koowaad oo loogu yeero Sector 1, islamarkaana ka socda dalka Uganda, waxay gacanta ku hayaan ammaanka gobolada Banaadir iyo Shabeellaha Hoose. Loo yaqaano waxa ay ka howlgashaa gobolada Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, waana ciidamada Kenya ee KDF. Qaybta saddexaad oo ah ciidamada militariga Itoobiya waxay gacanta ku hayaan ammaanka gobolada Baay, Bakool iyo Gedo. Qaybta afraadna waa ciidamada dalka Jabuuti oo gacanta ku haya mas-uuliyadda ammaanka gobolada Galgaduud iyo sidoo kale Hiiraan, halka qaybta shanaad oo ah ciidanka dalka Burundi.
ay iyaguna hayaan mas-uuliyadda sugidda ammaanka ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana dad badan ay qabaan haddii lasoo afjaro howlgalka AMISOM marka la gaaro 31-da bisha Disembar ee sanadkan, in Soomaaliya ay wajihi karto khatar la mida sida dalka Afghanistan oo gacanta u galay kooxda Taalibaan, maadaama dowladda federaalku aynan weli si buuxda u dhaqangelinin dhismaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Celin Dhacda, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.